Wanaagsan daawadayaal, ninkii cunsuriga ahaa ee kitaabka Qur-aanka doofaarka afka u geliyey oo dhegta dhiigga loo daray, isla mar ahaantaasna haatan isbitaal loola cararay, asaga ayaa soo qoray oo sheegay in isbitaal uu yaallo oo haatan dhakhaatiirtu ay dabiibayaan. Sidee ayay wax u dhaceen? Dhaawiciisu ama dhibka soo gaaray intee ayuu leegyahay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxa uu rajaynayey iyo waxa dhacay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaana intaas kuu dheer, toos ayaa loo rushaynayaa sidaad arkaysaan. Haddaad maqli jirteen rusheeyayaasha Soomaalida, kuwa Maraykanka maadaaba weliba arkayba. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kale oo Soomaalida Maraykanka degan, laakiin gaar ahaan qoys ka mida qoysaska Soomaaliyeed, in ay markaas war farxadle ay heleen oo haatan ay xaaladoodu wax weyn iska bedeshay. Maxay arrintaasu daaran tahay? Barnaamijka ayaa iyadana kuugu hayaa. Sida Riverside saacadihii lasoo dhaafay, Soomaalida ayay saaxiibadood ayaa difaac adag halkaa ka galay oo ugxantoodu ay taallo, islamar ahaantaasna diiday in loo soo gudbo. Waxaa muuqata wararka howdhaca soo baxaya inay ku guulaysteen difaacii cadka ee dadka deriska iyo Soomaalidu ay isku biirsadeen oo ay yidhaahdeen agagaarkeena imaan maysaan. Taariikhdu daawadayaal waa 28, waa 18-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso. Barta Twitterka wax kale oo haba yaraatee haystaa ma jiraan oo aan ahayn ninkan la yidhaahdo Jack Land la yidhaahdo iyo saaxiibadii waxa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray.
Waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul ah.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba meel kastoo dunida ay ka joogtaan, aynu ku durdurina marka hore haddii aynu isla eegno jawiga sidii uu shalayta u ahaa iyo saacadihii ka horreeyey iyo xaaladdu siday isku beddeshay in yaroo ka mid ah. Waa kan asaga oo leh waa maalintii Qur-aanka la gubi lahaa, laguna gubi lahaa aqalka loogaga taliya magaalada Minneapolis ee dowladda hoose hortiisa ayaanu ku gubaynaa, ayuu leeyahay. Soomaalida ayaanu doonaynaa dalkeenna qabsatay, waa suu asagoo hadalka u dhigaya, in aynu markaas gebi ahaanba ka saarno. Waxaa naga xasuusina daawadayaal in aanan anagu mar raba haddaan nahay halkan Brit Somali TV aanan dhiiro gelinaynin waxaba yaraatee gacanka hadal noocuu doono iyo intuu doonaba hala ekaado, hadduu badnaan lahaa iyo hadduu yaraan lahaa, midnaba wax aynu dhiiro gelinayna ma ahan. Laakiin halkan waxa ka dhacay wax aan la aragoo la maqal. Daawo waa kanse waqtigu isku bedelay.
Come join us 1 p.m. here, Minneapolis City Hall will be burning.
Minneapolis City Hallka isugu keen imaada. Muuqaalkan ayaa xigay: feer, haraati, farajinjir, laad faranji, wax allaale iyo wax aan lagu samayn ma lahan. Qaar baa baraf madaxiisa inta la eg qaada ayay dhakada kaga dhufanayaan, markaasuu gagabaya. Ilaa haddii tunka wax lagaaga dhufto waa wareer. Qabowgu aad ayuu daran yahay. Dadka kale barafaan saarnayn ayaa asaga saaran, maxaa yeelay muuqaalka qaar ayaan ka goynay oo dhulkaa lagu soo jiiday odayga. Waa kan mar kale.
Ah, Jake, you thought it was a good idea, didn't you? Ah, Jake, you thought this was a good idea, didn't you? All that shit talking.
Motherfucker!
Sidaa waa ujeedaan uu u socdo, midna gacantu haystaa, midna asagaa garabka haysta, sidii inuu qofku tukumayo kale uu yahay. Laba gaari ayaa haatan dhinaca bidixda idinkaga muuqata. Waa naflacaari, waxa uu doonayaa inuu ka baxsado dadkan dhibaatada ay ku hayaan. Gaarigan ayuu damcaya inuu galo. Daawo wax ku dhaca gaarigaasuna hay soo marin ayuu yidhi. Saliidda waa kan cagta saaray oo halkaa ka tegey. Haatan magaaladii ayaa loo socdaa oo hore ayay u socdaan. Guri ayuu damcaya inuu galo, gurigiina waa loogaga dabagelaya. Waa kan asaga oo la garaacayo oo la silcinayo oo la rafaadinayo. Rushayntiina waa idinkii soo arkay. Asaga laftigiisa ayaa waxa uu soo dhigay muuqaal, qoraal aan idhaahdee, uu kaga warramaya xaaladiisu meesha ay ku sugan tahay. 3 ilaa 4 paragraph oo aad iyo aad u kookooban weeye. Aan jeclahay haddii Ilaahay qoraal yaroo kooban aan idhaahdee oo aan jeclahay inaan markaas idinla wadaago. Halkan daawada waxaa ka dhacay wax aan la aragoo la maqal. Waa kaasa, hadda waa waran yahay ninka koofiyadda qaba dadka baaskiilada iyo waxaa wataa ay xidhaan iyo motorbike iyo xirtaan. Muuqaalka waa ka goynay. Asagoo u jeedoo fiirinayo, jeebadihiisa baaranaya, qalab electroniga uu wato ayuu ka bililiqaysanaya. Dad moodaysa bililiqaduna meelaha Africa ka jirto, adeer, halkanba marqadii kaamarooyinka caalamka oo haysta iyo asagoo saas u eegaya ayaa lagala baxayaa. Halkaa laabta qalab ugugu xiran oo laga yaabo inuu yahay qalab qaaliya, iskama dhicin karo. Lugna waxaa la dhigay halkaas, lugtii kalena halkaasaa la dhigay. Toos ayaa loo waray ninka, toos ayaa loo waray. Waxaana ka hor yimid dadka idiin muuqdo wejiyadooda aad aragtaan. Dad madow uma badna, waa ku yar yihiin, waa caddaankii oo ka soo horjeeda asaga. In yaroo daqsi loo xiraan kuusii daayo. Waa kan mar kale. Waxaa noo soo socota qoyska Soomaaliyeed oo maanta ay uga duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba shalay aan idhaahda uga duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay, iyo weliba sida Riverside Soomaalidii difaaca ka gashay iyo weliba muuqaal kale. Waa kan mar kale. Waayahay ikhyaaray, muuqaalkaas haddii aynu halkaas ogaga baxno oo aynu haatan aadno, intaan idiin soo gudbinin qoraalka bartiisa Twitterka uu soo dhigay iyo xaaladiisu haatan meesha ay ku sugan tahay, inuu isbitaal yaallo uu ka warramayo, aynu u gudubno gabar yar oo la yidhaahdo Nasre Axmed oo ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen ayaa maalintii Jimcaha lasoo daayey oo xornimadeedii dib u heshay oo in muddo ay haysteen, inkastoo muddadaas aan la qiixinin qoraalada laga sameeyey ilaa iyo haatan ayaa xornimadeedii dib u heshay. Waxaase la yaab la, daawadayaal, gabadha yartaahu inay ku dhalatay Minneapolis kuna barbaartay Minneapolis, haddana ICE ay markaa afduubatay. Brit Somali TV waxay aragtay ayada oo markaa gacmaheeda dibdib loo xiray oo la katiinadeeyey oo gaari madow markaas la gelinayo oo dhowr ciidamada ICE-na ay markaa ku hareereysan yihiin. Muuqaalkeeda waa qof aad u yar ayay ila eg tahay, waana sababta wejigeeda aana usoo daynin oo markaan muuqaalkeeda soo dhoweeyey qof yar ayay ila eg tahay oo dadkan 17-ka iyo waxaa jira. Waxaa suurtagala inay jir yaraanta iyo jism yaraanta ay u dhalatay oo intaa ka weyn tahay. Marka maadaama aanan hubinin, reerkeedana aanan aqoonin oo aanan ka haysanin idan, waxaan door bidnay inaanan soo daynin. Laakiin warka farxaddana waxa weeye gurigoodii iyo reerkoodii iyo hooyadeed iyo aabaheed inay kusoo noqotay iyo siblinkeediiba haddii ay jiraan. Arrintaas war aad iyo aad Soomaalida ogaga farxiyey weye xaqiiqatan. Waa yahay, Riverside haddii ay sidan haddii aynu aadno, shalayto markii dibadbaxu uu socday, daawadayaal, Soomaalida iyo dadkii ajnabiga ahaa ee Soomaalida la safnaa ee wanaagooda iyo horumarkooda yaqaanay ee la noolaa ee dad dusha looga keenay aan ahayn ayaa waxa ay halkaa ka bilaabeen in ay markaas jidxir ay sameeyaan oo ay diidaan in loo soo gudbo oo la dhibaateeyo oo dadka cunsuriyiinta ay soo galaan. Ilaa iyo haatan inta Brit Somali TV ay ka warqabto iyo laba shaqsi ay Brit Somali TV la hadashay oo dadka qabanqaabiyaasha community ku jiray oo labadaba Soomaali ay yihiin, waxa ay sheegeen haba yaraatee wax qalalaasaa halkaa ka dhacay oo dhibaato ah inaysan jirinin oo markaas jawi degan ay kusoo dhammaatay, laakiin ay is abaabuleen oo markaas ay dad isku tashtay ay yihiin. Waa la fadhiistay, qorshaa la degay, Maxaa noo dana? Maxaa xal ah? Risk assessment ayaa la sameeyey, dhinac walba ayaa laga eegay, dabadeedna saf ayaa saa loo sameeyey la doonayay inaan loo soo gudbin. Arrintaasu inay hanaqaaday ay labadaa shaqsi ii sheegeen. Obviously anagoo goobjoog maahay. Waa soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa qoraalka isaga uu bartiisa Twitterka soo dhigay ninka la yidhaahdo Jack. Waa kan Jack. Dadka qaar baa le Jacob, dadka qaar baa ugu yeeraya so many different names iyo surname baa loogu yeeraya. For the sake of this, waxay kuwa call him Jack, maadaama magaciisa saas uu qoran yahay Twitterka. Waa hagaag. Waxa uu yidhi xaqiiqatan, waxa uu yidhi saas ayaa la iigu soo booday oo waa la igu soo booday hal mara. Dabadeedna waxa igu soo booday, weerar igu soo qaaday, ayuu yidhi, dad caddaanka ka soo horjeeda. Oo hadday ayagii caddaan yihiin, sidee bay caddaanka uga soo horjeedaan? Dad caddaanka ka soo horjeeda ayaa markaas igu soo weeraray, ayuu yidhi. Halkaas waa fartiin la kala qaybinaya dadka Maraykanka oo loo kala saarayo kuwa Trump la jira iyo kuwa Democratka. So politics weeyaan. Wuxuu intaa ku daray dadka soo weeraray in ay qeyb ka yihiin, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, dad markaas iyagu illegal migrant ah. Sidee ayuu ku ogaaday ninka xaaladaad aragteen ku sugnaa, bogga iyo beerka laga garaacay, tunka laga garaacay, dhegta dhiigga loo daray, qofka hortiisa taagan ma sharcigiisu hayaa? Ma aqoon buu u leeyahay? Sidee ayuu ku ogaaday? Waxaa la leeyahay iyaduna waxa uu dirayaa fartiin kale oo siyaasadaysan ayuu dirayaa. Uu leeyahay waa la isoo weeraray, jabka igu dhacay idinka dartiin buu idinkugu dhacay oo dalkeenii waa lasoo weeraray. Let's ask that question the Red Indians, see what they have to say about it, because ayagu waa dadka dhabta ee Maraykanka iskala weeye. Waxaana Maraykanka dhisay, sidaanu taariikhda ku hayno, isla mar ahaantaasna la xaqiijiyey dadkii madoobaa ee markaa la gumaysanayay, la adoonsanayay. Waxba yaana war kugu daalin taariikhdaas foga, daawadayaal. Paragraphka labaad ama sadarka labaad waa u imaanaya oo meesha aan u socda ah, balse kan ugu hooseeya haddii aynu aadno, waxa uu aad u eedeynayaa gudoomiye duqa magaalada Minneapolis ayuu aad iyo aad u eedeynaya. Waxa uuna sheegay inuu stand down ku sameeyey markaas laamihii ammaanka. Wax caddayna oo Brit Somali TV haysta eedeyntaa loo soo jeedinayo duqa magaalada ma hayno, laakiin waxaynu ognahay duqa magaalada isaga iyo ICE inaan marnaba la tusi karaynin, dadka Soomaaliyeedna uu si bareera oo cad iyo dadka kaleba uu u difaacay. Uu yiri xataa caruurtayda ayay hayaan oo baby sitter u yihiin, halkaas ayaan aamin ka gaaray dadka Soomaaliyeed markuu ka hadlayay. Waayahay. Dhanka kale waxa uu kusoo celiyey oo uu leeyahay markaas in lugba iyo mijin iyo gacan iyo lugba meelba loo jiiday, oo labadii lugood iyo labadii gacmood la kala jiiday oo midba gooni loola cararay. Waxaad garan kartaan haddii labada lugood inta lagugu dhego midba gooni lagu jiido, xaaladaadu ma fiicna. Saas ayaa igu dhacday, ayuu leeyahay. Afar question markna waa daba dhigay uu markaa ku adkeynaya arrintaas. Markii hore waa la isoo weeraray, ayuu yiri, waa laigu soo booday. Halkaana wuxuu yidhi waa la ikala jiiday, waa la irifay, waa la ibahdilay, waxba la ilama harinin, tol beelay buu ninku leeyahay. Marka haddaa u gurmanaysaan iyo haddii kale idinka leba, laakiin ninku qaylo dhaantaas ayuu diraya. Laakiin waxa uu ka warbixiyey xaaladiisu sida ay tahay. Waxa uu sheegay haatan inuu isbitaal ku sugan yahay, halkaa dhakadaana laga tolay. Brit Somali TV muuqaalada ay aragtay ee ku saabsan dhaawaca gaaray jirkiisa kale waxa gaaray ma ogin, laakiin waxaynu aragnay halkaa madaxa dhakada u dambaysa ah dilaac ku yaalla. Ma oran kara aad buu u wen yahay, waa xanuun badan yahay iyo waa xanuun yaryahay, midnaba ma oran kara isagu ku yaallaa, laakiin dhiig inuu ka burqanayay, dhiiggaas oo markaa jaakada iyo shaarka hoos u galay oo durduraya ayay Brit Somali TV aragtay, waana hadda halkan kasoo dayn karaynin. Laakiin waxaan rabaa intaanan kan kuu dhamaystiranin sawirkan caanka noqday inaan kula wadaago ee caalamka aad u soo jiitay indhaha caalamka. Where was it? Let's have a look. This is sawirka Twitterka hadda haysta. Waa la rusheeyey, indhuhu isku haystaa. Waad ujeedaan jirkiisa waxa ka muuqda. Ninka sii jeeda waa ujeedaan biyaha lagu tuurayo. Ninkaas ayaa la sheegay inuu cashar u dhigay uu yiri halkan mar damba ma soo caga dhigan karaysid, annaga ayaa iska leh. Isaguna indhaha ayuu isku hayaa. Twitterka sawirkaas ayaa haysta. Waxaa ku qoran humiliation, waxaa ku qoran bahdil af Soomaaliya markaynu nidhaahno. Aynu dib ugu noqono haddaba qoraalkiisii.
Waxa uu leeyahay isbitaal ayaan haatan jiifaa, waxaana layga tolayaa qodobo ayaa layga tolayaa halkaa madaxa. Marka dhiigga ayaa ka qubanayay, waxaana muuqata inuu dhaawac soo gaaray. Inta uu leeyahay dhaawacaasuna haatan ma cadda 100%, laakiin indhahayga waxaan saaray inuu madaxa dhiig uu ka da'ayey, uu markaa uu ka socdo oo dhaawac uu madaxa ka soo gaaray. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, wararka kale ee arrintan ku saabsan waxa ay leeyihiin, waxay sheegayaan in markaas ay kooxdaanu soo rogaal celin doonto oo hawshoodu waa qabyo weeyaan. Way soo rogaal celinayaan, waxayna usoo rogaal celinayaan wixii ku dhacay iyo wuxuu isagu malaynayey baa kaafiya kala dheeri noqdayaa leeyahay. Marka inuu point caddeeyo ayuu rabaa. Qorshuhuna wuxuu ahaa markii hore ayaa leeyahay Soomaalida in diiradda markaas lagu soo celiyo oo ayaga markaas newska headlineka negativeka ay haystaan, annagoon marnaba dadkii Soomaalida ahaa ee dhaqaalaha lunsaday ee maxkamaddu xukuntay aynan qiil u yeelaynin. Gartu rabbigeed bay taqaanaa, qiil uma yeelayno, laakiin dadkaa faraha badan inaan la isku wada qabanin, maadaama kuwa caddaanka markay waxadaan aan la isku qabanin, kuwa madowga markay waxadaan brownka aan la isku qabanin, dadka Soomaalidana dadkaas ayay lamid yihiin, individual cases loola dhiilgarayo. Wax alaale wixii kusoo korra, daawadayaal, hadday soo rogaal celiyaan iyo hadday soo rogaal celin waayeenba, halkan ayaad ugu imaanaysaan Brit Somali TV. Haddii Allah awoodda la yiraahdo, waxaa naga go-an inaan update garayno 24-ka saac. Rabbi haddii uu yidhaahdo, waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aadna siiseen. Qofka waqtigiisa ku siiya cimrigiisa qaar ka mida uusan marnaba weligii uusan heli dooninin ayuu ku siiyey. We hope annaguna inaan idiin adeegnay. Wixii gaabisana hadda waad ogtiin, bini aadan baa leeyahay. Guulaysta.